Waxaanu ognahay haddeer xogta aanu hayno, awqaaf aad iyo aad u fara badan baa dalka taalla. Waxay leedahay ceelal, waxay leedahay madaaris, waxay leedahay jaamacado, waxay leedahay mu'asasaad waaweyn oo wada waqaf ah oo cidina aanay lahayn ee bulshada iyo ummaddu ay leedahay. Runtii awqaafta dalkeennu ma yara. Dalkeennu waa dal islaama. Dadku inay danta guud iyo mu'asasaadka khayriga ah inay wax ku bixiyaan oo wax u waqfaan way jecel yihiin. Maanta oo sida la sheegay ujeeddadiisu ay tahay kulan wada tashi siyaasadda awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii ugu horreysay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay diyaarisay ama ay samaysay. Marka waxaanu garanay in dadka ay khusayso, hay-adaha dowladda iyo mu'asasaadka waaweyn ee awqaafta gacanta ku haya iyo culimada dalka iyo cid kastoo ay khusayso barnaamijkan, maadaama siyaasad ballaadhan oo awqaafta lagu maamuli doono ay noqon doonto, inaan kulankan ay ka soo qayb galaan, tale ka dhiibtaan. Intaa kadibna kolley waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha dowladda ee ay khusayso inay si rasmi ah ay u ansixiyaan. Marka runtii waa kulan aad iyo aad u muhiim ah. Wasaaraddu laba dhinacoo waaweyn bay ka koobantay, waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka waa tiir weyn oo tiirarka wasaaradda ka mid ah. Marka run ahaantii awqaaftu dadku waxaa laga yaabaa macnihiisa inaan maaragtaa aad loo wada aqoonin. Waqaf waxaa la yidhaahdaa waa hanti la xabisay oo loogu talagalay in danta guud lagaga shaqeeyo. Qof baa hantidiisa wuxuu odhanayaa intaas ayaan waqaf ka dhigay. Macnaheedu waxa weye isagoo ajar doonaya oo Ilaahay maaragta ajar ka doonaya, nafciga hantidaasi ay soo saartana ummadda ayaa iska leh. Marka waa xil iyo ammaano weyn oo ay tahay in la habeeyo, la isku dubarido, la maamulo, wax allaale wixii caqabad ku iman karana la zuuliyo, lagana fikiro sidii loo hormarin lahaa. Waa ilbaxnimo islaamku uu leeyahay iyo xadaarad weligeedba soo jirtay awqaaftu, oo runtii maalmo badan oo adag lagaga soo gudbay. Jaamacadda Azhar oo ah jaamacadaha caalamulislaami ugu faca weyn waxay heerkaa ku soo gaadhay kumanaan kun oo sano inay jirto. Waxaa sababay awqaaf baa loo sameeyey. Dadkeennii hore, dadkii islaamkii hore ayaa ka fikiray in awqaaf loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa magaalada Qaahira inay maaragtaa dee awqaafteedu inay mararka qaarkood hantida dowladdu ay leedahay ama tujaarta waaweyne ay leeyihiin inay ku dhowdahay ama ay ka badan tahayba. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah fadhigan in aynu isugu nimaadno. Sidaa la sheegay, runtii awqaafta dalkeennu ma yara. Dalkeennu waa dal islaama. Dadku inay danta guud iyo mu'asasaadka khayriga ah inay wax ku bixiyaan oo wax u waqfaan way jecel yihiin. Haddana in badan waxaa laga yaabaa dee in maaragtaa habraacii iyo waddadii maaragtaa la mari lahaa iyo dhiirigelintii inay maqan tahay. Waxaanu ognahay haddeer xogta aanu hayno, awqaaf aad iyo aad u fara badan baa dalka taalla. Waxay leedahay ceelal, waxay leedahay madaaris, waxay leedahay jaamacado, waxay leedahay mu'asasaad waaweyn oo wada waqaf ah oo cidina aanay lahayn ee.
Ee bulshada iyo ummaddu ay leedahay. Markaa si hantidaa loo horumariyo, si hantidaa loo ilaaliyo oo dayaca looga dee ummadda loo maaragtaa loogu xafido ayaa siyaasaddan maanta runtii loo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ka shaqaysay, tiimka gacanta ku haya ee sida gaarka ah runtii isugu dubariday. Si gaara baan ugu mahadnaqayaa oo maanta halkan presentation ina tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadalkaygu waa kooban yahay, waxaan kusoo koobaya de maadaama ay tahay siyaasaddii guud ee waqafka dalka lagu dhaqayay, in culimmada iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka maaragtaa naadirul waqfiga ah ee awqaafta faraha badan mas-uulka ka ah ee maanta halkan jooga inaad mushaarakadiinna inaad ku dartaan haddii Ilahay yidhahdo inta aan la soo gebagabaynin. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inay noqoto siyaasad dalka anfacda, mid waqafka inoo habaysa, waqafkeennu inuu la mid noqdo caalamka hormarsan ee Islaamka. Dowladaha waxaa la sheegaa Malaysia iyo Indonesia iyo maaragtaa dowladaha Khaliijka. Runtii marka aad maaragtaa tagto, dee waxaad arkaysaa guryo laga yaaba inay 30 dabaq, 40 dabaq inay yihiin oo magaalada bartankeeda ku yaalla oo waqaf maaragtaa laga dhigay. Markaa culimmadaa dee inoo sharxi doonta, waqaf caamina waa jiri karaa, waqaf si gaar ah la yidhaahdo matalan waqafkaasi wuxuu gaar u yahay agoonta, wuxuu gaar u yahay Qur'aanka, wuxuu gaar u yahay maaragtaa waxbarashada, noocyo iyo noocyo ayuu noqon karaa. Marka waxaan rajaynayaa kulankan in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo, talooyin wanaagsani ay ka soo baxaan, siyaasaddaasina insha Allahu tacaala ay noqoto mid taabagal ah oo midho dhal ah oo wax weyn ku soo kordhin doonta awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, horumarna u horseedi doonta. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Shirkuna waa uu inoo furan yahay, waa shir wada tashi. Qof kasta oo maanta ka soo qayb galay halkan waxaa loo baahan yahay taladiisa iyo contributionkiisa ayaa loo baahan yahay.